Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa warqadihii aqoonsiga waxa uu ka gudoomay safiirka cusub ee dowladda Faransiiska usoo magacaawday Soomaaliya. Sida faahinta warkaanu magaalada Muqdisho inooga soo dirayo Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaago, Somali Channel Muqdisho uga soo warama.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xarunta madaxtooyada ee Soomaaliya ee Muqdisho ku qaabilay Ambasador Remi Marechaux oo ah safiir cusub ee dalka Faransiiska ay usoo magacaawdeen inuu u fadhiisto Soomaaliya. Waxa uuna madaxweynaha kulan ula qaatay safiirka kadib uu ka guddoomay waraaqaha aqoonsiga. Kulankani kolkii uu soo gabagaboobay ayaa waxaa saxaafadda si wada jira ula hadlay siihayaha xilka wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya Fuusiye Yuusuf Xaaji Aadan iyo ambaasidoorka waddanka Faransiiska ay usoo magacaawdeen Soomaaliya. Fuusiyo Yuusuf Xaaji Aadan, siihayaha xilka wasaaradda arrimaha dibadda, ayaa ugu horreyn faahfaahisay kulankani dhex maray madaxweynaha Soomaaliya iyo safiirka.
Safiirku maanta wuxuu inoogu yimi inuu waraaqaha dhiibo, islamarkaana cilaaqaad dardargelina oo xagga dhaqaale, xagga ay waxyaalo badan gacan inaga siin doonaan, waddankana ay maalgelin ku samayn doonaan, inuu madaxweynaha kala hadlo. Aad baynu u soo dhoweynay. Madaxweynuhu si fiican buu ugu ballan qaaday in, ma garanaysaa, ay diyaar u yahay dowladda Faransiiska aada ugu soo dhaweynaya dalka inay maalgelin weyn ka sameeyaan. Waxaan rajaynaynaa in guul ay ku dhammaato heshiisyada aan geli doono, kuwo horena oo aynu lahayna dib loo cusboonaysiin doono. Aad baan ugu soo dhaweynaynaa safiirka Faransiiska iyo dowladda Faransiiska oo maanta waraaqahoodii ay dhiibeen inay dalka Soomaaliya cilaaqaadkii aada loo dardargeliyo.
Ambaasidoorka ayaa intaa kadib waxa uu faahfaahiyey waxyaabaha dowladda Faransiiska ay horey kaga soo qabteen Soomaaliya iyo weliba waxa iminka u qorshaysan.
I'm pleased to had the opportunity this morning to meet the president and to present my credentials to become the new French ambassador accredited in Mogadishu.
Safiirku waxa uu yidhi: "Fursad ayay ii tahay inaan Muqdisho imaado, lana kulmo madaxweynaha Soomaaliya, aana ku wareejiyo dukumiintigayga ah inaan noqdo safiirka cusub ee dowladda Faransiiska u fadhiisanaya Soomaaliya. Waana mid muhiima. Faransiiskuna waxa ay xasilinta Soomaaliya si isdabajooga ugu lug lahaayeen muddo ka badan 20 sano. Waxaana ku bixinay dadaal weliba ee lagu xasilin kara dalka. Ku lug lahaanshaha ma ahayn mid aad u muuqda, laakiin waxa uu ahaa mid aad muhiim u ah. Faransiiskuna waxa ay gacan ka geysteen dhaqaalaha AMISOM, Midowda Afrika iyo weliba Qaramada Midoobay. Waxaana sanadii lasoo dhaaftay aanu ku bixinay Soomaaliya in ka badan 100 milyan oo yuuro si aan ugu taageerna xasilinta Soomaaliya."
Our involvement is maybe not very visible, but it's very important as France is contributing to financing the AMISOM through the EU or the UN. And the effort made by French government last year was more than €100 million contribution in order to support the stabilization of the country.
Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag, Somali Channel, Muqdisho.